Halkan waxaan u fadhinaa oo ila fadhiya, hareerahayga fadhiya, ardaydii ama guddiyadii ardaydii muxuu ahaa ka soo jeeday bariga Puntland. Waxay shalay dii galabnimo ka dhacday jaamicadda bayaaminaysa oo siday u dhacday inoo sheegaysa, waayo miidyuhu midba siduu doono ayuu ula kacay, dhinacuu doono ula kacay. Iyadii oo xaqiiqa oo run ah ayaan halkan ka sheegaynaa. Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay hau naxariisto, wuxuu ahaa ardaygayagii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore ah. Wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamicadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorama yimid, jaamicadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socto magaaladii yimid ayuu xusuustay moobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay. Way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta dee isagaa ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin. Ardayga iyagii weeyaan ka dhintay, oo ardayga iyagii exactly magaalada uu ka soo jeeda ama tuulada uu ka soo jeeda haddaanu sheegin, areas baan sheegnay. Waa kuwan ardaydii hareeraha iga fadhiya muxuu ahaa caddaynaysay. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay kani baa sidaniya, ma jirina. Sheekadu inankaasi moobaylka soo iloobay ee ku noqday ee askarigii meesha joogay hay safgaran waayeen iyo rasaastaasi ku jiiday ayay arrintu ku dhammaatay. In badanna waan sheegnay xalay oo dhan, wax alla wixii suldaanahe magaalada joogay taasay way tacsiyadeeyeen dhammaantood. Waan ka wada xunnahay, annagu waan ka wada xunnahay, aad baan uga wada xunnahay. Waalid baanuu nahay. Halkan markay joogaan ardaydu annagaa waalid, annagaa aabba'a. Kolkuu xaqiisa looyaradayadii baa jooga, hadduu xaqiisa iyo cadaaladiisa waayo annagaa lanagu eedeeya markaa. Laakiin iyo bilow maanta bilow ay tahay oo sida wax u dhacayna aanu sheegayno, sida wax u dhacay runtii waa sidaa. Maafish calan Soomaaliyeed, maafish wax kale oo dhacay, intaas weeyaan.
Ugu horeyn waxaan rabaa mar labaad inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay, classmatekeygii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, saaxiibkay oo runtii gacanka xaqdaran shalay galab bacdal exam jaamacadda Camuud oo nin askariya uu ku dilay. Waxaan rabaa inaan saxno war propaganda ah oo run ahaantii xalay oo dhan social mediaha wareegayey, oo waalidiintii annagana naga maqnaa iyo ardadoodii xaaladoodii dejintoodii ilaa xalay aan ku jirnay oo ilaa xalay aan u soo jeednay. Aan rabnana saaka warka saxda oo jira iyo say wax u dhaceen inaan siino. Run ahaantii Ibraahim annagu waxaan nahay laba arday isclass ah, wuxuuna ka mid ahaa ardadii unionka ardada Puntland. Weliba waxay ahaayeen ardadii qaybta jaamacadda Camuud. Run ahaantii ardaygaasi shalay imtixaankaan wada galnay jaamacadda. Imtixaanka looma ogola mobile jaamacadda Camuud. Run ahaantii meel baa laska dhigaa. Imtixaanka ka bacdii mobeelkiisii buu soo ilaaway. Mobeelkiisi hadduu soo ilaaway, wuu ku laabtay. Laabashadu mobeel ku laabtay, xilliguu soo tegay oo magaalada yimaaday, wakhtigii waxa la gaaray aan la ogolayn jaamacadda in lagu laabto, taasoo jaamacadda 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gudaheeda la galo, shuruuda jaamacadaha ka mid ah. Waxay isqabteen oo ismaan dhaafeen ninkii askariga ahaa oo goobta joogay. Ibraahim ninkii waa dhaafay, wuxuuna aaday classku imtixaanka ku soo galay buu moobeelkii ka doontay. Askarigiina sandaqadda uu degan yahay buu wuxuu ka doontay qori. Ibraahim buu ka daba tegey. Kabacdi soo murankii waa murmeen, xabadduna ku dhuftay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xabaddaasi inaysan kama ahayn ee uu kasugu dhuftay, inaysan jirin Ibraahim iyo askarigu qori ay isku qabsadeen ama qori ay ku dagaalameen, balse isagoo magaal taalla. Run ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim Gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta, oo weliba askariga ay foolka fool iskula joogeen. Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama ah xabad uga dhacday, in la saxo aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Xalay kama aan naseexaan run ahaantii, iyaguna waa noo yimaadeen, saakana waa nagu soo jarmaadeen. Ninkiina waa xiran yahay, waalidiintiis oo Ibraahim soo socda baa sugaynaa. Waxaan rabnaa inaan u caddayno ardada iyo waalidiinta run ahaantii in wixii kalaanka yaga ahaa oo dejinahaa oo waalidutegid ahaa inaan samaynay, jaamacaddiina ay nala socoto oo nala fadhiyo macalin Diiriye. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Run ahaantii mar walbana union ahaan waa ku dadaalnaa ardadu waxyaalaha deegaanka ku lididaa inaan samayno, waa waxaan ka digno. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro, in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay. Waxaan rabnaa inaa ardada iyo waalidiinta naga maqan, Jaamacadda Camuud waa jaamacaddeenii, annagaa dhigana, annagaa joogna, iyaguna maanta waa nala shaqaynayaan, waa kuwaan, waa na hor joogaan. Ninkii dhalinyar, laba dhalinyaro ayoo ka xiray waa noo soo daayeen, waalidiintii waa u tageen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan waalidiinta iyo ardadana u sheegno inay isdejiyaan. Qadarta waa la aaminaa, qadar dhacay canaan ma leh. Ruhaantii inaan qadarka aamino oo aan ogaano inuu waxaan qadar ahaayeen, ardaduna ay isdejiyaan, jaamacaddu jaamacaddeenni tahay. Waalidiinta naga maqanna waxaan u sheegaynaa runtii in ay Jaamacadda Camuud hil iyo hooban la garab istaagtay wiilkaasuu xaqiisa u heli lahaa, ayna hadda bilow tahay, aana ka warsugno wixii ka soo baxa. Ninkii waa noo xiran yahay. Waalidiintayada naga maqan waxaa u sheegaynaa waa nabad qabnaa, wax dhiba ma jiraan. Ardadana waxaa rabaa inaan kula dardaarmo run ahaantii magaalada nidaamka iyo xasiloonida aan ku jeedno, wixii external na soo gelaya inaan iska ilaalino, inaan dhowranno deegaankeenna, aan sida nabadda ku joogno, waxbarashadeena qaaliga ku wadanno.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma acdaa. Aad iyo aad baa ugu xunnahay geerida ku timi walaalkeen Ibraahim Cabdishakuur. Runtii aad iyo aad baan ula dareemaynaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii dhammaan uu ka baxay walaal Ibraahim. Runtii waxay ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan oona taabatay dhammaan ardayda reer Puntland ee ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, khaasatan Jaamacadda Camuud oo ardaygu uu dhiganayay oo ahaa sanadkii labaad kuliyadda engineerinka ee water engineering. Runtii aad iyo aad baa uga xunnahay geeridaas. Waxaan doonaynaa annagoo ah unionkii ardada reer Puntland magaalada Boorame inaan beenino warar badan oo baraha bulshada ku jira oo ah in wiilka mataqaanaa ay wiilka ay qori isku qabsadeen, in mataqaanaa wiilka uu si kale loo dilay. Howlahaas baan doonaynaa maanta inaan beenino oo shirkaygaan jiraa'id aan u qabanay, iyadoo ay nala socdaan maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celino sida ay noo garab taagan yihiin oo ay noola qaybsadeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeena Ibraahim Cabdishakuur. Waxaan leenahay wararkaasi waxba kama jiraan. Ina bacda dani suu-un, qayb ka mida danaha waa dembi. Marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah oo runtii jaamacadda sharafteeda meel looga dhacayo inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayey in magaaladu ay amni tahay, in Jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka ee geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله واجمعنا في جنات النعيم يا رب العالمين. Ugu horreyn halkan waxaan tacsi ooga dirayaa dhammaan ardayda ka wax ka barata Jaamacadda Camuud.
Iyo dhammaan ardayda ka soo jeeda bariga ee wax ka barata Jaamacadda Camuud iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Ibraahim Cabdishakuur, oo ahaa waxa weeye arday ka mid ah jaamacadda, weliba qeybta engineeringa. Ibraahim, Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay. Horta jaamacaddu aad bay ugu mahadsan tahay, waxa weeye waa nooga tacsiyeysay, ilaa iyo haddana waana garab taagnayd, wax badanna waxa weeye waa noo fududaysay. Aad baan idinkaga mahad celinaya, weliba khaasatan Professor Diiriye aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid. Sida hadda baraha bulshada ku jirto ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan, oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Intaasaana kusoo koobayaa.